Ee tartanka su-aasha waxay ku leedahay: odayga ilmihiisu muxuu ku tababari jiray?
Hidaheena.
Su-aashan waa su-aal saynisa. Su-aashan waxay ku leedahay laba qaybood bay qastaa, waa ba iyo ta. Su-aasha koowaad waxaa sheegaysaa shaqada cirbixinnada. Sidoo kale su-aasha labaad waxaa sheegaysaa astaamaha iyo calaamadaha HIV-ga afar ka mid ah.
Waxay daraasiyeen marayaasha iyo xidigaha. Waxay xogta ka saariyeen dayax-gacmeedka. Calaamadaha waxa weeyaa shuban, matag, wahas iyo daal iyo dhidid badan habeenkiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka Noofembar, waxaa noo soo gabagaboobaya tartankii noo socday muddada bisha ku siman. Tartankan waxaa ujeedadiisu ahayd in ardada aqoontooda, sidoo kale dadaalkooda in kor lagu kobciyo. Tartankan wuxuu soo maray heerar kala duwan. Heerkii koowaad wuxuu ahaa wareeggii koowaad. Waxaa soo tartamay iskoolo fasallo badan, secondary ilaa primary ilaa dugsi hoose dhexe. Wareeggii koowaad waxaa tartamay sideed fasal. Sideedda fasal waxay soo gudbeen wareeggii labaad. Waxaa usoo gudbay sidoo kale afar fasal. Afartii fasal semifinal baa loo qabtay. 13-kii Nofembar bay ahayd maalinkii ugu dambeysay. Sidoo kale maalinka ugu dambeysay oo ah maanta waa loo ballansanaa finalka oo ah 20-ka bisha Nofembar. Insha Allah labada fasal oo tartamasa waxaa rajeynayaa guul. Insha Allah natiijada guusha iyo natiijada ugu dambeysana waxaan ku dhawaaqi doonaa guddoomiyaha guddiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2024, waxaa noo soo gabagaboobay tartan aqooneedkii ka socday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Kuweyt, kaasoo soo bilowday 13-kii, aan idhaahdee 14-kii Oktoobar, kaasoo semifinalkiisii u dambeeyey uu dhacay 13-kii Nofembar. Maanta oo ay bishu tahay 20-na ay isku soo hor fadhiisteen labada fasal ee fasalka afraad ee hoggaaminaya dugsiga hoose iyo fasalka siddeedaad ee hoggaaminaya dugsiga dhexe. Labadaa fasal oo ku soo baxay semifinalkii kii u dambeeyey isku arkay finaalkii u dambeeyey. Waxaa la weydiiyey midkiiba wuxuu xaq u lahaa marka hore in la weydiiyo toddoba su'aalood. Kadib markii toddobadii su'aalood qolo walba ay bareeja gashay, waxaa la siiyey su'aalo dheeri ah. Afar su'aalood oo ka dheeri ah su'aalahoodii ayaa la weydiiyey, kaasoo saddex ka mid ah ay bareeja ku sii noqdeen, halka middii u dambaysay siddeedaadka uu ka helay dhibic, afraadkuna uu ku guulaystay. Sidaa darteed siddeedaad wuxuu helay 21 dhibcood, afraadna wuxuu helay 22 dhibcood. Sidaasaana guushu waxay ku raacday fasalka afraad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ardada sharafta leh oo si fiican isu soo diyaarisay. Tartankan wuxuu ahaa tartan wax badan ardada aqoonteeda ku soo siyaadiyey. Haddii Alla idmana inoola soo noqnoqon doona. Waxaan u rajaynayaa ardada inay si fiican isu sii diyaariyaan, sababtoo ah waxaan jecel lahay midkaan midka ku xiga in abaalmarinno waaweyn lagu guddoonsiin doono fasallada, tartankana la ballaarin doono oo dad badan laga soo qaybgelin doono, maadaama ardada wax badan uu ka beddelay. Haddii Alla idmo, waxaa la rabaa fasalladii hadda waxa la kaalimaha kala galay inay si fiican isu soo adkeeyaan. Kuwa hadda kaalinta koowaad galayna aad bay u mahadsan yihiin, kuwa kaalinta labaad galayna aad bay u mahadsan yihiin, kuwii ka sii dambeeyana aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.